Xasho guru saaxiibkiis qarasho dariskiis ku noolaa uraawnaa garsay kuusa haajaa baka jaalagti macalin Shuuriye barnaaweyn shanta qabaqori. Welcome to Goobsoor. Aad iyo aad. I love Cadaado. Cadaado. Ree Cadaado, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi wadaniyiin waay. Macal curyaamadii xataa bannaanka u soo baxeen. Salaam buu idiin taagayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed, salaam bay idiin taagayaan. War xuma tashiil oo dhan ha dhaco. War xuma tashiil. War xuma tashiil iyo sixiroolo oo dhan dhulka ha galo. Aad iyo aad. Carab kaalay sixir annagu waxaa nooga qaado. Soo jara madaxyada idaha intaad madaxa ka soo jartaan caasimadda Muqdisho soo dhiga. Aniga maalinka Jimcahan idiin sheegay, wallaahi been maa. Soo dhowaada, maasha Allah. Maalinka Jimcaha aan halkan ka hadlayey qoraallo dhaadheer bay soo qoreen qolooyinka mucaaradka eh ee dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda neceb. Waxay yidhaahdeen, yaan halkan ka sheegay wixii ay yidhaahdeen baan halkan sheegay. Daraat miya mise shalayto? Waree laxaa la soo wada qalay, laxo laxaa intii maxaa la dhahaa, ido, sheep, whatever you guys know waxa u taqaanaan, intii luqunta laga soo wada jaray, madaxa laga soo jaray, yaa degmooyinka magaalada Muqdisho la dhigay. Degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa la dhigay. Aad iyo aad ii dhegeysta. Degmooyinka magaalada Muqdishoay dhigeen. Baaritaankii la sameeyeyna waa la soo ogaaday lacagtii Carabta laga soo qaaday ee la siin shacabkii Soomaaliyeed ay diideen ee ma garanaysaa corruption walbii si walba intii loo isticmaalo. Aad iyo aad ii dhegeysta. Ciddiyahay ku dagaalamayaan qolooyinka mucaaradka ah. Laakiin adeer aamusi mayna, waanu hadlaynaa. Dowladda Soomaaliyana waynu garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna way guulaysatay, shacabka Soomaaliyeedna wuu guulaystay, qabiilna wuu dhammaaday. Been been Facebook iyo idaacad laga sheegana oo la yidhaahdo ree hebel ree hebel uma geli karaan. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo afjaray, gaaribu intuu qaatay buu dalka Soomaaliya saa ugu dhex marayaa. Waddankii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed bannaanka u soo wada baxayaanu daawanaynaa. Aad iyo aad. Maxay yidhaahdeen? Dowladdan social media laga taageeraa, rugcadaayeel baa taageero. Shacabkii Soomaaliyeed madaxweynahan waa kasbaday. Qaabka keli aan kula dagaalami karna hadda, maadaama xildhibaan iyo mooshin iyo wax walba aan waxba kaga qaadi weyn, waa in sixir la isticmaalaa bay dheheen. Sixir, aad ii dhegaysa, waa in sixir la isticmaalaa oo ida la qalaa oo ari la qalaa oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed la sixiraa oo faalalow iyo mid walboo sixiroolaha lacagta Imaaraadka la siiyaa bay dheheen. Aad ii dhegaysa, lacagta Imaaraadka waa in la siiyaa. Waxaa weeyaan waa in ummadda la indhasaabaa, waa inay ummadda mucaarad noqdaan, waa inay ummadda la dagaalamaan dowladda Soomaaliya, waa inay ummadda ma garanaysaa howlo noocaasa suuqa soo geliyeen. Laakiin ma shaqaynayso, wallaahi inayna shaqaynayn in ida madaxa laga soo jaro oo dadka la cabsi geliyo oo mucaaradow aad ma garanaysaa ay degmooyinka magaalada Muqdisho dhigdhigtaan, ma shaqaynayso. Shacabkii Soomaaliyeed waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan nidaam kala dambeene, waxay jecel yihiin madaxweynahooday jecel yihiin. Wallaahi been ma, they love madaxweynahooday jecel yihiin. Madaxweynahooda waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kuwii lahaa Cadaade iyo Galmudug laga soo dhoweyn maayo oo dhagaxyaa la wataa iyo qoriyay wataan. De ishii bugtoy, ishii bugto maxaa la dhahaa? Ma aqaana ma heesaas. Ishii bugtoy ku bila ku bilka muxuu ahaa? Ishii bugtoy ku bildhaanso. Aad iyo aad sidaan rabaan u dhigayaa. Ishii bugtoy ku bildhaanso. Cadaado aniga waa idiin sheegay mar horeeto, I am going Cadaada u socdaa, waa idinku yidhi anoo Duqbilow Soomaaliya meel kale, meel kaleoo Soomaaliya uga socdo. Haddaan Soomaaliya aadayo anoo Duqbilowe oo Marey ka tagay, magaalada aan raba inaan tago ee guri barwaaqe ee nabadda ee saaxiibkay Tiicay uu dhisay iyo shacabkiisa dhiseen waa Cadaadaan iri. Dad badan waxay dhan Duqbilow waa lagu dilayaa, qabiilka halkaa degan macnaha mucaaradkooda kuwa war qabiilka iyo mucaaradkan isma matalan. Dhinaca Cabdishakuur iyo waa daniistiyaal weeyaan, Cabdiraxmaan Odawaayi waa suufi, waa iska raaceen macnaha iska soo qashaan idaha. Aad iyo aad. Cabdiraxmaan Shakuurow ma garanaysaa iyo Fiqiyow iyo ma garanaysaa Maha Salaadow, waxay ku dambayseen markii ninkii aad la dagaalamayseen iyo shacabkii Soomaaliyeed aad la dagaalamayseen marka ka guulaysan weyseen inaad ida soo qashaan, sooma inaad intaa ida soo qashaan laxo ama ida soo qashaan oo degmooyinka magaalada Muqdisho aad dhigtaan, sooma way shaqayn weysa adeer macaan. Ree Cadaada, FIFA, I love you guys. Ree Cadaada iyo ree Galmudug, adeer wadaniyadda Soomaaliya horena waa idinku sheegay maalinka halkan ka hadlay. Waxaan idhi wadaniyadda iyo halyeeyadii dalka Soomaaliya u soo dhintay ee dalka Soomaaliya u soo dagaalamay, they came from gobollada dhexe dalka Soomaaliya ka imaadeen. Afar tuugoo lacaga milyan milyan loo soo dhiibo, lacagtii madaxooda ee weynaysay, madaxooda ee weynaysiisay, Ee hadda ku dambeeyey inay ida qalaan ido. Maalinka Jimcaha idiin sheega aniga, wallahi been maaha. Hadda waan ogahay waa la barbagaanteynayaa, Farmaajo dad sixiraya tuyaro isaga inay dhalatay in kaleeto ma aqaani ee la isticmaalo ilaa hadda aan fahmi waay. Naagtaas ilaa hadda waa fahmi meelaan u qaatay qaabaan u fasiro inay mucaarad tahay, inay muxaafad tahay, inay Farmaajo la dhalatay, inaysan la dhalan, waxay tahay waa garan waay. Ma garanaysaa? Walaalkeedun bay iskaga daba dhegan tahay, waa sida la ii sheegay. Walaalkeed macnaha naag baa sixirtay iyo naag baa kan tagtay iyo howlaha, macnaha waa geemkii naagtaa laga minguuriyey bay Cabdiraxmaan Odawaayi iyo Fiqi iyo Inaca Shakuur iyo isticmaalayaan inay, ma garanaysaa, laxa soo qalaan, laxo oo lagu kala haray Soomaaliya. Soomaaliya waa lagu kala haray, lagu kala teg, lagu kala dhaqaaq, lagu kala bax. Madaxweyne yeelatay dalka Soomaaliya. Shacabkii Soomaaliyeed dowlad bay yeesheen. Ummaddii Soomaaliyeed waddankoodii baa dhismay, qabiilkiibaa soo afjarmay, xumaatadii iyo naceebkii lagu kala dhex jiray Soomaali ee Etoobiyaan iyo Carab inagu kala dhex jirtay baa la soo afjaray. Dalkii Soomaaliyeed baa dhismay. Ilaahu may Daarood ahaadaan, ilaahu may Hawiye ahaadaan, ilaahu may Soomaali Maxamed ahaadaan. Dalkii Soomaaliya ahayd, dalkii Soomaaliya la oranayey, dalkii Soomaaliya la oranayey, nabad baa ka soo caraftay. Nabad. Madaxweynihii dalka Soomaaliya oo mootooyin galbinayaan oo 500 600 oo baabuur ee galbinayaan yaan caalamkii la tusay, yaana caalamkii tusnay. Aad i dhegayst. Mucaaradkiina maxay caalamka tuseen? Inay laxa soo qalaan, laxo, laxyaal inay intay soo qalaan. Soo dhowaada, maasha Allah, sii sheergaray. Inay laxa intay soo qalaan ido ee caasimadda magaalada Muqdisho ay dhigaan, ay dhigdhigaan say dadka u sixiraan. Aan Carab waan ka horreynaa, 100 sanaan ka horreynaa, sekadaan siin jirnay, dhaqaalahaan u aruurin jirnay, annagaa quudin jirnay Carab oo saxaro degan oon gaas u soo bixin annagaa siin jirnay, wayna fali jireen. Faal 20 30kii sane lasoo dhaafena faal bayna la daba taagnaayeen faal. Haddana waa kanaa wixii waagi hore way qarsoonaayeen. Hadda markii shacabkii burhaan ay noqotay oo shacabkii Soomaaliyeed la qaban waayey oo shacabkii hooyooyinka Cadaada joogay iyo Gaalkacyo iyo Puntland iyo Galmudug iyo Soomaaliya oo joogtay oo dhan ay soo baxeen, yee waxay marayaan lacagtii markii annaga noola isticmaali waayey, lacagtii markay social media waxba kaga qaadi waayeen, lacagtii markii mucaarad gudaha lacag loo diro la yidhaahda warqado guba. Soo dhowaada, maasha Allah. Xaqiiqda weeyaan, way barabagaandeena. Waa arkay tu yaroo isagoo la dhalatay iyo ma aqaanay iyo qolooyinkii mucaaradka ahaa sheeka ayay la soo galeen. Waxay ku leeyihiin Farmaaja dadka sixrayo, Farmaaja noocan. Jimcihii baan sii sheegaanoo Duqbilow halka ka sheegay markaad warqadaha qorayseen. Aniga naftirkayga warqadda igu soo dhaco lagu yidhi Maraykan baa joogta, waxba kaama qaadi karna, waa lagu aamusiiyey dhan. Laba cushaa iska aamusnay shib Facebook iyo waxaan soo geli jirnoo dhan baa ka wada cararay dhiman. Laakiin aayad kursi iyo qur-aanka iyo salaadii baan ka tukanaynaa. Dalka Soomaaliyana wuu socdaa, ummadda Soomaaliyeedna way socotaa, loo joojin maayo. Rag maciin baday inay laxa soo qalaan, laxo, laakiin waa idinku raaxaysanaynaa aad iyo aad. Shacabkii Soomaaliyeed meel walba intay joogaan waxay muujiyeen in waddanka Soomaaliya uu nabad noqdo. Haye, kuwii mucaaradka Facebooka ka dhawaaqayow ee reeraha ku faanayow ee qabiilada ku faanayow, laxaha ku faana, laxaha iyo idaha ku faana, idaha waxaad kaga qaadaan Soomaali iyo laxaha Soomaali waxaad kaga qaadaan hala arko. Laxaha iyo idahaad qoorta ka soo goyseen, bal Soomaali waxaad kaga qaadaan mucaaradow hala arko. Anigu lacagtiinay siin weyseen, muwaadiniintii Soomaaliyeed kaleeto way idinka diideen, dadkii Soomaaliyeed way rafaadeen, dadkii Soomaaliyeed madaxweynahooday rabaan, dadkii Soomaaliyeed wasiiradooday rabaan, dadkii Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraheedu rabaan. Adeer, ma laxaad kaga qaadi marka laxo inaad soo qowracdid laxa intaad soo dhawaada, maasha Allah, sii sheergareeya, sii gudbiya aad iyo aad. Barbagaanda suuq gelineen waan ark tayartee, ma garanaysaa, meelahan wareegta ee aan u malaynaya, ma garanayna ku fududaad ma raba inay alcohol disho malaynaya ee walaalkeed la daba taagan cilmaada reer. Hadda ka horna waan idin weydiiyey, moogtaa naagtan waalanay asaasiqday intay Facebooka soo gasho dhees walaalkay waa sixiroole. War anigu ma aaminsani, maxaa khaldan? Waxbaa Soomaaliya khaldane, bal is weydiina. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagu nalama uusa dhalan, waa madaxweynaha annaga, annagaa jecel, annagaa u qiiroonana. Video walba oo lasoo duuboon aragno oo dadkii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ay saa u soo baxayeen, geedaha saaran yihiin, meesha keliya laga cabsi qabay cadowga horta wuu jabay, meesha keliya ku faanayeen haa annagu Cadaadaan ka nimid. Cadaado laga soo dhoweyn maayo dadka Cadaado ama Cadaado noocan weeyaan. Cadaado inuu gur barwaaqo yahay Duqbulo hore buu u sheegay. I love Cadaado and the place, the only city aan Soomaaliya raba inaan ka tago, the only city inaan Soomaaliya insha Allah hadduu Ilaah yidhaha. Naara tuuladan ka soo jeedo ma aha, naara meesha aan ka imid ma aha, naara qabiil ahaan meeshaan ka soo jeedo ma aha. The beautiful city, the beautiful city oo rag wax magarate ah oo laxaha qalayo ay dhulka la galeen inay tahay baan arkay. Beautiful city. Goortaan ogaadeen dareemay inay Cadaado inay magaalo Soomaaliyeed oo qurux badan oo magaalo dalxiis loo tagay inay tahay maalinka ogaada ticay markuu madaxweynaha ka ahaa weeyaan. Maasha Allah, saaxiibka lillaah, beautiful. Xataa qaabkay naqshadaysan tahay magaalada, magaalooyin badan oo qurbaha ku yaallo ama Maraykan ama Yurub ku yaallo way ka naqshad qurux badanta, wallahi inayna been ahayn. Laakiin afar guwatay oo xaaraan cunto oo ma garanaysaaye xaaraan ku naxayaal ahaa yaa suuqa ogolo dadka ka cabsi moogta. Anaa idiin sheegaya Soomaaliya, welcome to Cadaado. Waa guri barwaaqo weeyaan, waa guri barwaaqo, waa magaalo Soomaaliyeed weeyaan. You see how beautiful it is marka la duubay, nidaamka u dhisan tahay ma aragteen? Xor shacabka si u shaaheynayaan ma aragteen? Isma lahayd magaalo Soomaaliyeed ayaa soo qurxoon misdhaysi? No, maasha Allah, I love Cadaado. 100 jeer waad iga maqasheen. Laakiin mucaaradow shacabkii Soomaaliyeed israac, mucaaradow shacabkii Soomaaliyeed wuu tashaday. Laxo iyo ido maxaad iiga qaadi marka haddaan muwaadin Soomaaliyeed aan ahay? Ido iyo laxo aad soo qowracday maxaad Soomaali kaga qaadi? Ileen Carab lacagteedii shaqayn weysay, ileen Carab lacagteedii shaqayn weysay, Carab lacagteedii cidna kicin weysay, Carab lacagtii aad ka soo qaadateen baarlamaan lagu gadan waa, Carab lacagtii aad ka soo qaadateen social media way ka shaqayn weysay, Carab lacagtii aad ka soo qaadateen mucaarad way create garayn weysay, Carab lacagtaa ka soo qaadateen ma iday ku dambaysay? Ido inaad qowracdaan, ido inaad taqashaan degmooyinka magaalada Muqdisho aad dhigtaanoo dadka inaad indhasaraxaad dadka ku samaysaan yaad ku soo biyo shubateen soomaa. Jimcihii baan idiin sheegay Soomaali Maxamede, wallaahi been maa. Videogan jimcihii duubay daawada qoraalo sirtoodii way celin waay, qoraalo dheer bay soo qoreen. Anoo Duqbilo bay ii soo direen, waana ogaa, waan la socday, waana sii gudbay. Dad badan baa waxaa Duqbilo nin weyn baa tahay, maxaa kugu dhacay? Ruuxa waxaan ogaan weeyaan Carab qaab kastay Soomaali ula dagaalamaysay baan isha ku haynaa, waan la soconnaa. Markay mucaaradnimo kicin weysa lacagtoodii, shacabkii Soomaaliyeed kicin weysa lacagtoodii, baarlamaan lagu gadan waaye lacagtoodii, wax kasta ay tari weysa lacagtoodii, yaa waxaa la yidhi hadda warafka, waxaa la yidhi colka waraf ma ku daydeen bay ahayd moogtay bahmaha Soomaaliyeed. War colka waraf ma ku daydeen bay dowladda Soomaaliya sixir ma ku daynay bay sixir ma ku daynaa maadaama aan waxba ka qaadi weynay, maadaama aan waxba ka qaadi weynay, maadaama aan mucaarad create garan weynay, maadaama lacagtii Soomaaliyeed ay inoo shaqayn weysay, sixir ma ku daynaa bay dheheen sixir. Markaasaa lacagtii meel walba ay galeen bay garan waayeen. Cadaaday u direen, Gaalkacyay u direen, Dhuusamareeb bay u direen. Waddaniyiintii Soomaaliyeed baa meel walba kaga horreysay ciidankii Soomaaliyeed. Quruxda, maasha Allah, qof walba oo Soomaaliyeed, everybody oo Soomaali ah oo waddaniyad Soomaaliyeed ay ku jirto, qabiilkaa doonto ama waqooyi joog ama koonfur joog, waddankanaga Soomaaliya 30 years maan annaga sheekayna weed aniga iyo kuwa generation kale aad ii dhegaysto. Wiilal Soomaaliyeed AMISOM aan lahayn, ciidan kale aan lahayn, Etoobiyaan aan lahayn, wiilal Soomaaliyeed oo mootooyin wato, oo baabuurta ciidanka wato, oo langaruusalo wato, oo maasha Allah, oo madaxweynihii dalka Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed ee waddada qarkeeda taagan yihiin, soo dhawow la leeyahay, madaxweynihii dalka Soomaaliya gacanta loo taagayo. Waa arrin inagu cusbeed weeyaan, qof walba wuu qiirooday. Waa generationkanaga the first time aragna weeyaan. Laakiin madaxweyne diyaarad ku socdo oo duulo oo adduunyada u safro oo meelo kala aado oo Muqdisho aan dhaafino waxaan baan arki jirna mogta. Laakiin madaxweynaha Soomaaliyeed oo ma garanaysaa mintuulo, degmo, caasimad, meel walbeeto baabuur iska marayo, cadowgii way istaagi waayaan. That's the biggest message caalamka loo diro weeyaan. Waa the biggest message ee Soomaaliya dirtay buu ahaa. I love you Farmaajo and I love dowladda Soomaaliya. Nabad iyo nolol waynu idin jecel nahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan, qof walba xataa qabiil yaroo irbad yaroo qabiil ay ku jirta wuu iska murugooday when he see down. Haye, Carab maxay inu ku dayda marka iyo kuwii mucaaradka ahaa inay laxa soo qowracaan somaa, inaad laxa soo qowracdaan, laxyaal iyo ido qaabkaa u taqaanaanba, laxa iyo ida inay intaad soo qowracdaan shacabkii Soomaaliyeed sixir aad ku kala dishaan soomay ahayn?
Wuu shaqayn waayay, ciidamadii booliska gacanta ku soo dhigay, waa la aruuriyey, wasaaradda caafimaadka qaaday, waa la ogaaday, waa la baarayaa. Aad iyo aad qur-aan muslim weeyaan. Soomaali waa Islaam, Soomaali waa muslim 100% ashahaadato weeyaan. Sixir waxba kaga qaadi maysaan, sixir waxba kaga qaadi maysaan. Lacagtiini way shaqayn weysay. Aad iyo aad inaad laxas soo qowracdaan oo Soomaali indha sharaxaad ku samaysaan, ood mugdi ku celisaan, ood ku celisaan dagaalkii sokeeye ku celisaan, oo dadka Soomaaliyeed kale isku dirtaan, ood sixir u isticmaashaan, yay tabartiinni maraysaa sooma in Cabdishakuurow lacagtan la noqo. Cadaadana ma matashid, Dhuusamareebna ma matashid, adoo indhahaaga ay shan yihiin oo soo jeedo wadna gariir sixir waad is celin weyseen. Xataa qaabkeen ku celinnaa dowladda Soomaaliya, qaabkeen cuqdadii iyo xumaatadii ummadda Soomaaliyeed qaabkeen ku sii wadnaabay dheheen. Qaabkee tani ma adkaysan karna, tan waa inaan bannaanka iskeennaa bay dheheen. Guul Soomaali weyn, guul Soomaali weyn, guul Soomaali weyn, guul, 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 guul. Maxay yidhahdeen marka? Faallooyaal laga keenay Yaman iyo Siiriya laga keenay yaad Soomaaliya soo geliseen. Soomaaliya wula socdo Duqbilow, jimcihiina waa idinka sii hordhacay. Hawshan inay soo socoto wuu ogaa muwaadinka Soomaaliya. Siiriya iyo Yaman inaad deg deg kala timaadeen sixiroolayaal, sixiroolayaal ummadda Soomaaliya indha sarraxaad ku samayso oo ma garanaysaaye indhaha web ka dhigto, mugdiga inagu celiso, yaad Yaman iyo Siiriya kala timaadeen Soomaa, Yaman iyo Siiriya kala timaadeen. Aad iyo aad fashil baad joogtaan. Imaaraad down, Imaaraad down, Carab down. Soomaaliya way guulaysato. Soomaaliya one peace, one love. Madaxweyne u soo baxay shacabka Soomaaliyeed mideeyey, madaxweyne u soo baxay ummadda Soomaaliyeed baabuurkiisa ku dhex maraya, baabuurkiisa naara airplane, diyaarad no no wax kale, baabuurkiisa ku dhex socda Soomaaliya. Been bay inoo sheegeen kuwii Carabta lacagta ka soo qaatay. Maxay dhaheen maalinkii laiskugu imaanaya Muqdisho? Waxay yidhaahdeen annagu hawadaan kaantaroolnaa. Waa message beene. Madaxweynaha nagana messagekaasu ka jawaabayo. Aad ii dhegeysta, daawada videoda dib ugu noqdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed haysto iyo maamul goboleedyada maalinka isu yimaadeen Muqdisho, dib u heshiisiinta la sameynaya, maxay caalamka u direen mataqaanaa? What do they say? What do they say? Maxay dhaheen mataqaanaa? Shariif Xasan muxuu yidhi? Annagu dhulka Soomaaliya ma kantaroolno yidhi. Dhulka Soomaaliya annagu ma kantaroolno, laakiin hawada Soomaaliya keliya baan kantaroolnaa. Dhulka Soomaaliya Alqaacida iyo waddankanaga nabad ma ah. Been lacag lagu cuno Carab looga soo qaatay ahayd. Laakiin madaxweyne dalkanaga jecel baan haysannaa, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed jecel baan haysannaa. Messagekii yuu ka jawaabaya, caalamkana tusayay Soomaaliya inay kantaroosho dhulkeeda, Soomaaliya inay waddooyinkeeda kantaroosho, Soomaaliya inay nabad tahay yuu tusayay. Baaq nabadeed buu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna qalbigooda la isu soo dhoweynayay buu ahaa. Aadiya kaale anigu laxa iisoo qowrac, laxa intaad soo qowracdaan dhigdhiga magaalada Muqdisho, dhigdhiga. Soomaaliya kaca, garab qof walbaba ayaad kursi ha akhristo. Muwaadin walba oo Soomaaliya salaada ha tukado. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed ha ogaado waddankanaga in sixir iyo laxa, laxo, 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 ido, laxa iyo ido in waddankanaga lagu burburinayo. Inoo qowracayaan annaga ido, xagga dhiga, xagga dhiga, xagga dhiga, xagga dhiga. Ciil baa haya moogta dalka Soomaaliyana. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu muujiyey Awaadir Academy. Awaadir Academy, aad baan kuu salaamaya. Wiilkaa yarka dhalinyarta saaxiib baan nahay, Facebookaas ku baranay. Awaadir wuxuu leeyahay waxbarasho, macnaha onlineka businesska haddaa rabti inaad samaysatid oo ma garanaysaa ub maxaa la dhahaa Amazonka, if you wanna make money Amazon lacag inaad ka samaysid haddaa rabtid oo Amazonka aad rabtid inaad ma garanaysaa business adiga aad leedahay ka samaysid, follow that guy, Awadir Academy. Website-ka gal, Awadir Academy, waxbarashada dhan halkaasa ka ogaanaysaa. Millionaire baa noqonaysa haddaa rabtid inaad wax deliver garaysaa samaysid. Maasha Allah, Awaadir, aad baa kuu salaamay walaal, soo dhowow. Aad iyo aad dhegaysta. Marka waddanka Soomaaliya inay quraan, waddanka Soomaaliya in quraan loo akhriyo weeyaan. I believe that, wallahi been maa. Intii ku raacsanoo number one soo qor. Waddanka Soomaaliya in quraan loo akhriyo oo loo duceeyo waddankanaga Soomaaliya in quraan intii loo akhriyo loo duceeyo oo culummada Soomaaliyeed faataxada inoo tufaan. Waynu ogaanay waxaan ku kala maqnayn, haddaan ogaanay. Aad ii dhegaysta, waxaynu ku kala maqnayn eena lagu kala kaxeenayay, waxaan ku kala maqnayn Ee nalagu kala kaxeynayay maantaan ogaanay inay ida ina ida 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 intay noo soo qalaan ido. Kuwiina ogeyn oo dhan aad ii dhegaysta. Gala tviyadoo dhan baa soo wada duubay. Shalay miya mise daraad sabtidii laxay soo wada qaleen ido, whatever aa u taqaanay, sheep, ari yee luqunta ka sugeen. Madaxiina waa la qaaday, Yaman iyo Siiriya la geeyey. Aad ii dhegaysta. Madaxii waa la qaaday, Yaman iyo Siiriya loo qaaday. Carab tuug tuug carab. Madaxii markab baa la saaray. Aad ii dhegaysta. Markab bay saareen, Siiriya iyo Yaman baa lagu aasay, waa laga daba tegayaa. Aad iyo aad ii dhegaysta. Ayagii naftirkoodaa isfashiliyey mogta mucaaradka. Boodigii kaleeto ee idaha ee hilibkeeda waxba laga taaban oona xanuunsan, wasaaradda caafimaadka way baartay, wax xanuun ay qabaan ma leh. Boodhigiina magaalada la dhigay in dadka hub qaataan, qoryo qaataan, la isdilo, madaxii brainwash lagu sameeyo. Adeer way fashilmatay. Waxaan ummaddii Soomaaliyeed kacday, Soomaali kacday, Soomaali midowday, Soomaali they love each other. Anoo reewaama Cadaado jecelka war maxay kuu muujinaysa? Anoo reewaame yaa city of Cadaada, I love it. I wanna one time inaan visit gareeyo. Waxay maanta iga qiimo badan tahay haddii la idhoo kaalay ticket Miami, Florida lagu siinayaa, Miami ayaa lagu siinayaa, Duqbilow kaalay soo dalxiis tag Miami, ma garanaysaa? Iyo Cadaada. Cadaada maanta doonanaa because magaaladayda weeyaan. Hooyooyin Soomaaliyeed baa ku nool, aabbayaal Soomaaliyeed baa ku nool. Quruxdeeda naga qarsooneed, quruxdeeda iyo sharafteeda yaa inaga qarsooneed. Mucaarad sixir isticmaalayo oo ida intuu soo qalay ido ido adeer qarin mayna, waan sheegaynaa. Jimcihiina waan sheegay aniga anoo Duqbilow eh, jimcihii waan sheegay, halkan baan ka sheegay. Qolada mucaaradka waan akhriyaa aniga, waan la socdaa. Sirdoonka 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 Duqbilow aad aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad buu shaqeeya. Aad ii dhegeysa, daawada videogan jimcihii duubay. Inay soo maleegayaan inayna sixiraan dalka Soomaaliya, ay sixiraan, inay dalka Soomaaliya rabaan inay khuraafaad ku akhriyaan iyo faal inay ku akhriyaan ay rabaan. Jimcihii baan sheegay, sabtidiina way dhacday. Go back to the video uu Duqbilow duubay, soo daawo, because I know it. The last gameka ay rabeen tanna waan ku guulaysan. Ilaahay baa nala jiro. Ummadda Soomaaliya way soo dhibtootay. Waxaan isku haysanay ma garanayn. Cid isku dartay Soomaali cid garanaysa male. Qof walboo Soomaali haddii la weydiiyo, war Soomaali maxay isku haysataa? I don't know, we killing each other. Qof walboo Soomaali haddii la weydiiyo oo la yidhahdo, war Soomaali maxay isku haysataa? Nobody answer that question. Siyaasiganaga ma ka jawaabi karo, sheekhanaga kama jawaabi karin, hooyooyinkanaga kama jawaabi karin, aabbayaashanada kama jawaabi karin, cidna kama jawaabi karin, qof ka jawaabi kara male. Cid walba I don't know. Wiilka Cadaad joogay aniga waan wada noolna, walaalaana, cuntadaan wada cunayna, saaxiib ii war Duqbilow waa fiicana, ii war raaye waa soconnaa, kaargeyso jooga, we love each other. War maxaan isku haysanaa? Nobody knows. Wax cid og male, cid ka jawaabi kartay waxaan isku haysanay ma jirto. Laakiin madax baa inoo kacday, wixii aan isku haysanay baa bannaanka u soo baxay. Wixii aan isku haysanay baa bannaanka u soo baxay. Soomaali inaysan isnecbeen, Soomaali inay isjeceshahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo caddeey adeer macaana. Hadda tan yare asaga la dhalatay meelahan wareegto waa arrintan la yaabana, waa ceebaysanta moogta. Inkastoo uu qof dumar ay tahay oon rabo inaan sii dhex galo afaaraheeda, laakiin mucaaradka iyo qolooyinkan sixirka isticmaalay ilan ayadaa noo keentay waxaan moogtahay. Naftirkeeda way og tahay moogtahay aad iyo aad. Annagoo waxaan aqoon u lahayn oo waxaan la socon walaalkay uu sixran yahay, walaalkay sixir weeyaano, mucaaradkii oo jaanisow laxaa soo qasheen, soo ido idaa soo qasheen, ido madaxa ka soo goyseen degmooyinka magaalada Muqdisho yay noo dhigteen soo rugcadayaashii dowladda. War xataa annagii baa yaabnay. Aabay midnimo qaran, aabay aaw dhalinyarta dowladda taageerada. 4 days cid laba qalemal. Aniga daftarkee Facebookii ka wada cararay, wallaahi billah. Facebookii macnaha teleefanada ka soo galayna, saaska ka soo galayna yaa ka wada cararay. Ma rabnaba inaan soo galno, ina ma xataa ma rabna inaan wax soo qorno, xataa commentiga, xataa wanaaggii madaxweynaha annaga ciil baan ku daawanayna, annagoo iska oynayno, iska ilmeynayna, maasha Allah, aad iyo aad. Laakiin Soomaali way guulaysatay, Soomaali israacday. Viva Farmaajo, cadowgiisa ha dhaco. Mucaaradow dhac, lacagtaadii sixir bay ku dambaysay sooma? Imaaraadow lacagtaadii inaa ida soo qashid bay ku dambaysay sooma? Imaaraadow Soomaali inay weligeed yaalaheed mugdi ku jirtaad rabtay sooma? Kuwa caada qaatayaasha eh adeer maxkamadda idila tiigsanayna, kuwa soo dhigay laxaha soo dhigay magaalada Muqdisho ee Soomaali inay kala gaabiyaan, Soomaali inay kala gaabiyaan nooca u dhaqmeeyay ee wax walba cadowga waraf ma lagu dayay baan maqli jiray moogto.
Waxay maraysaa dowladda Soomaaliya, maadaama lacagtanadii mucaaradnimaan waxba kaga qaadi weyna, sixir ma lagu dayay? Sixir inay sixir nagu daydaan oo ida soo qashaan, ida inay intaa soo qashaan. Madaxweynihii sidee loogu soo dhoweyn karaa Gaalkacyo? Sidee Booro, muxuu ah, Garowe loogu soo dhoweyn karaa? Sidee Boosaaso loogu soo dhoweyn karaa? Sidee Cadaado loogu soo dhoweyn karaa? Sidee Soomaali u heshiisay? War kuwaas, war waxaasoo cadaawad ma ah ka inagu dhex noole nabadda inoo ogoleen. Fiiriya, war hooyooyinka Soomaaliyeed ee Cadaado joogo, hooyooyinka Soomaaliyeed Gelinsoor joogo, hooyooyinka Soomaaliyeed ee Gaalkacyo joogo, hooyooyinka Soomaaliyeed Burtinle joogo, hooyooyinka Soomaaliyeed Boosaaso joogo, hooyooyinka Soomaaliyeed fiiriya meeshaa ku noolaa. Dadka naga qurbaha joogo, aad ii dhegaysa. Maxaa aragteen? Countryside-kanagii, noloshannadii aana arkin suma oo madaxweynahanagii baabuur ku wato. Aad ii dhegaysa, waddankanagi inuu nabad noqdayba taa inoo caddaynayso. Wiilal Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo tuuta qaba oo labisan oo madaxweynahoodii proud ku ah, hyper ah, jecel dhulkoodii, waddankoodii jecel. Everybody needed government, everybody Soomaaliya kor u kacdur, like me, like you, like hooyada qurbaha joogta, everybody. Quruxda waddankanaga sumad arka, barwaaqada taala waddankanaga suma arka, hooyooyinkanaga sumad arka quruxdooda, walaalaha gabdhaha inala dhashay quruxdooda suma arka, aabbayaasha sumad arka, shacabka Soomaaliyeed nabadda se u rabaan oo iskaga shaahaynayaan Cadaada shalay soomada daawaneen, quruxda iskaga fadhiyaano, kuraasta fadhiyaano, madaxweynahooda soo dhaweynaya. Yaa oo yaana dareemin? Who is that guy? Kee weeyaan kaan dareemin? Okay, ka qurbaha joogow, ka qurbaha joogaadii dhegayso, ee qabiilka uu dilowdayow oo ummaddaasi sharafteeda ka xunow, ee qabiilku la weyn yahay, ee maanta ka jeclaa meeshaasoo dhib iyo abaar ka joogta, adigona afuurista ama kuu soo dhaco ood ceeb iyo qurbo ku noolaatid, ceeb iyo qurbo aad ku noolaatid, waddan wiil kale uu dhistay iyo gabar kale oo adoo kale ay dhisatay aad ka soo nacnaclaysid. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Kheyrna ha dhaco, heblow ha dhaco, ee aad dacadiribdhacaysanaysid. Kha'in baa tahay, kha'in sixiroolayaale mucaaradow. Hadda kadib magaciinni bannaanka u soo baxay aadii dhegaysta. War waxaad mucaarad aragtaan baadii dhegaysta, anaa cilaaminaya, anaa ku dhawaaqaya, aadii dhegaysta. Qof dowladda Soomaaliya necebba haddaa aragtaan, sixiroola dhaha, kana acuudu billahi min ashaydaani rajiimna ku dhaha. Wallaahi waana sixiroolayaal weeyaan. Aadii dhegaysta. Qof dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda haddaa aragtaan, qof dowladda Soomaaliya ka soo horjeedo oo wanaagga Soomaaliyeed ka soo horjeedo haddaad aragtaan, waxaad ku tidhaahdaan sixiroole saddex jeer, shaydaanka iska naar, because waa sixiroolo weeyaan. Because mucaaradka aan leenahay waa kuwa idaha soo qalay weeye soma. Mucaaradka aanan leenahay waa kuwa idaha soo qalay ee Muqdisho ku daadiyey soma. Markay wax kasta waxba nooga qaadi waayeen, wax kal aaway kuwii tugada aaw? Ma idaa ku dambaysan inaa ida soo qashaan sooma? Yah, ida inaad soo qashaanood ummaddii Soomaaliyeed sixirtaano, xataa dadkii muxaafadka ee Facebook isticmaalaya Facebook ay ka wada carar. Gun gun dhashay baa tiin oon mucaarad ahayn oo sixiroolayaaloo dana Carab iyo waddamo kale u shaqaynaya tiin. Aad iyo aad baa idin Soomaaliya ha guulaysato. Waddankanaga wanaaggiisa waa aragna, ficnaantiisana waa aragna. Ka naxow nafta waa Soomaali. Soomaali diidow silac u dhimo. Soomaalina waa israacday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu guulaystay, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrana wuu guulaystay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idan waxba nooga qaadi maysa.